Ma awoodo aniga nus dollar, aad baa u dhibanahay aniga, waana xanuunsanahay, Xamar baa iskaga dhex rafaadsana, mana awoodi karo inaan wiilkayga 10-ka dollar xitaa aan ku booqdo.
Hooyo Siciide Axmed Yuusuf oo ah hooyo Soomaaliyeed oo wiili dhashay ku xidhan yahay Puntland ayaa dhowr jeer hore lasoo taagay maxkamad, ayaa hadda madaxda Puntland iyo waxgaradka Puntland ka codsanaysaa in lagu caawiyo siday dib ugu heli lahayd wiilkeedu 13 jir oo la xidhay 4 sano ka hor, oo aanay hadda wax awooda u lahayn sii deyntiisa iyo la kulankiisaba.
Waxaa muslimka adduunka jooga ka codsanayaa iyo ummadda Nebi Maxamed meel kasta ay joogto. Hooyo aada u dhiban baa ahay, wiil yar baa iiga xiran dowlad goboleedka Puntland, caasimadda Puntland, jeelka Garoowe, asagoo 13 jir ah baa laiga xiray. Marka hore ciyaala 12 ciyaala soo aruuriyey, stationka lagu xiray, saldhigga dhexe Boosaaso. Boosaaso haddii lagu xiray, ciyaaladii kale waa la sii daayey. Waxaa haray hadda wiilkayga jeelka Garoowe ku xiran yahay, wuuna ku dhex xanuunsan yahay. Kuwii hore lacagaa lagu kala sii daayey, kayga keliya ku haray jeelka Garoowe, wuu ku xiran yahay, feeraha laga hayaa, wuu xanuunsan yahay, sankuu dhiig ka keena. Anna waxba uma awoodo, lacag baa laygu xukumay. Haddana maxkamado badan baa soo marnay. Tii hore dilay nagu xukumtay, tii racfaanka magay nagu xukumtay, tii saddexaad magay nagu xukumtay, tii ugu dambeysay oo dib u eegidda magay nagu xukumtay. 26,000 oo dollar baa layga rabaa, aana awoodi karin, aana haysanin, nus dollar uma hayo. Waa agoon anaa soo korsaday, waxba uma awoodo. Aniga waa xanuunsaday. Markii wiilkayga layga xiray waa xanuun igu dhacay. Xanuunkaa igu dhacay aawadeed buraa halkaa layga helay, dhuunta jeexaasaa layga hayaa, xididkaa wadnaha gala halkaa, dhuunta halboolaha ah. Mana u awoodi karo ani, $1000 ma awoodi karo. Muslimka waxaan ka codsanaya meel kasta joogto iyo xukuumadda Puntland iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, asaga hadda cadaaladda soo celiyo. Madaxweynaheena Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waa ku reereeyay maalintii la doortay, asaga hadda cadaaladda soo celiyo. Waxaan ka codsanayaa Deniyo inaa wiilkayga ii soo dayso oo cadaalad hela. Hooyo dhibana ah, ma awoodo aniga nus dollar, aad baa u dhibanahay aniga, waana xanuunsanahay, Xamar baa iskaga dhex rafaadsana, mana awoodi karo inaan wiilkayga 10-ka dollar xitaa aan ku booqdo jumcaha, ma heli kara. Ilaahay waa igu og, rasuulka igu og. Culummada Puntland waxaan ka codsanayaa oo walaalahay muslimiinta inay garab qabtaan ee 26,000 ee dollar ay iga shubaan, aan awoodi karin, oo maanta iga daacad eed, oo wiilkayga jeelka Puntland ku dhex xanuunsay, feeraha laga hayo, sanka dhiig ka keen, aan u awoodi karin. Hooyo aada isaga dhibanba ah. Muslimiintaan baryahay, ummadda Nabi Maxamedaan baryahay in lii caawiyo. Hooyo dhibkeeda waa taqaaniin, lii caawiyaa raba oo meeshaa lii sare istaago. Hooyo waa taqaaniin adikaba, ii caawiya, dar Ilaahay igu caawiyo hooyo, dar Ilaahay igu caawiyo, Ilaahayna caawiyo.
13 jir uu ahaa, jeelkuu igu qaangaaray. Mana ahan dadka u dhashay reer Puntland, ma ahan qabiilkan koonfur u dhashay reer Puntland ma ahan, waa reer koonfur. Wiilka iga yarka qabiil ahaan uu meesha ugu xiran yahay, 13 uu jiray markii laiga qabsanayo.
Nafise Cabdilaahi Qorne, wararka SBC, magaalada Muqdisho.